Jirtaa layidhi wixii mushqaayad la soo siiya intay ugu soo iibiso khubs ayay iyo idaam ayay markaa nebiga ugu keeni jirtay geedka hoostiisa. Markaasay ku tiraahdaa, Ayuubow, xanuunkan halkaa ku gaadhsiiyey in ummaddii iyo dadkeennii ay bannaanka inoo soo tuuraan, nebi ducadiisa la aqbala ayaa tahee, Ilaahay maad noo barida ha kaa qaada xanuunkanoo dadka ha ku dhex noqonne. Markaa buu ku yidhahdaa, 70 sanaan barwaaqo ku soo jirnee, ma inta yar baan u adkaysan kara laanahay buu yidhi. Barwaaqadii buu xasuustay isagu. Waa sunnada Ilaahay daa'iman qofka u fiirsada, ma inta nicmad aan haysanno ayaa badan mise inta dhibaatadu inagu dhacda ayaa badan? Midkaa badan? Nicmadaa badan. Marka ambiyadu nicmadday eegeen mar walba, deedna muncimka markaa way ka xishoonayeen, Ilaahay way ka xishoonayeen. Markaa buu xaaskiisu ku yidhi, 70 sanaan barwaaqa ku jirnee, maa muddada yar baan u adkaysan kari laanahay. Ayadoo magaalada ku maqan maalin maalmaha ka mid a, labadii dad isaga ugu dhoweed ee qaraabadiisa ayaa markay u yimaadeen sheeday ka joogsadeen baa la yidhi. Mid baa yidhi markaa, war u dhowaani mayno, xanuunkiisa inuu nagu soo tacadiyaan ka baqaynaaye, malaha dembi wuxuu galay ninkani dadku aynan gelin. Eraygaasuu markaa Nebi Ayuubuu maqlay. Kolkay ka noqdeen ayuu gurguurtay, uu gurguurtay, deedna meeshuu ku xaajoonayay markuu ku soo xaajooday geed kale, geedkii uu ka yar dhaqaaqo xaggaabuu uga dhaqaaqay, halkaabuu markaa ku ducaystay baa layidhi. Ducadiisana waatan Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay fii suurati Alambiyaa: waid naadaa wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ayuub calayhi salaam rabbigiibuu u dhawaaqay oo rabbigiibuu la munaajoodu u qayla dhaan dirto. Markiiba wuxuu yidhi, Ilaahu aniga dhib baa isoo gaadho i taabatee, adiguna kuwa naxariista ka ugu naxariis badan baa tahee, Ilaahu dhibkaa iga qaad buu yidhi. Ilaahay markiiba ducadiisi waa ka aqbalay baa layidhi. Halkii uu joogay baa lagu yidhi, lugtaada dhulka ku dhifo, urkud birijlika. 18 sano nin jiifay oo xanuunsanaa, awoodda jidhkiisa ku jirta ee dhulka markuu harraatiyey biyo uu kaga keeni karaa waa awooddee. Yacni adigu asbaabtii la kaalay weeyaan, annagaa biyaha soo saarayne. Lugtaada yar dhaqaaji bas. Asbaabtan adduunyadan arkayno oo dhan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Asbaabtan sida jidhka bini aadamka ruuxdu ay ugu dhex jirto ayaa asbaabtan adduunka aad arkaysaa nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Marka nidaamka Ilaahay isheennu ma qabanayso, qudradda Ilaahay baa caalamka maamulaysa. Lugtii buu Nebi Ayuub saa u dhaqaajiyey, dhulkuu ku celiyey, labada lugood dhexdooda biyo ka soo baxeen baa layidhi, laba iloodoo biyaa. Ilna waxaa la yidhi ku maydho, ilna waxaa lagu yidhi acab. Uu maydhay, jidhkiisii waa caadi. Uu cabbay, caloosha iyo gudaha wixii xanuun kaga jiro dhan ba bannaanka uga soo baxay. Uu soo kacbay mar keliya. Xaaskiisii baa magaalada ka timiday, way ku wareegtay iyadoo xishoonaysa. Markaa waxay tidhi, oday Ayuub la odhan jirayoo bukaan ahaa oo muddo dhowr iyo toban sanaa halkaa aan la joogay oo maanta aan ka tegey magaaladan ugu maqnaay oo aan u shaqo tegey, miyuu dhintay? Ma dugaag baa qaatay? Weliba dhallinyarnimadiisiina adigu aad kuugu ekaayo, formigiisii baad leedahe. Markaasuu yidhi, Ayuubu aniga buu ka yidhi, ana Ayuub, ana Ayuub. Ayuub kii aad kaga tegtay sariirta dusheeda ee jiifay ee kici kari lahaa waa isagii. Waan ducaynay, ducadii baa Ilaah noo aqbalay buu yidhi. Istiqaama. Haddaa dadku diintooda ku sugnaadaan, waxaad ogaataa xaaladdu hadday timaaddo, xaaladdu wax daa'ima maaha. Kal hore waxaan leeyahay bisheedii adduunka corona la sheegaya wadannadeenna soomaha oo cabsi baa la yar dareemaya. Aawa iminka muu jiraa dhulkeenna? War muu jiraa? Waxaad ogaataa marka, war waxaan adduunka imanaya o dhan waa xaalaad. Xaalaad bay idhahdeen Eeshiyaanku, luqada carabiyaduna waa al axwaal. Ilaahay baa keenaya marka axwaashan. Sida adiga laguu abuuray ayaa xaalaadkan adduunka bini aadamka la soo darsaayana Ilaahay baa abuuray. Barwaaqada Ilaahay baa abuuray, abaarta Ilaahay baa abuuray, xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keena, amniga Ilaahay baa haya, colaadda Ilaahay baa keena. Mar waxayna soo martay magaaladeenna Hargeysa maanta nabadda aad ku haysataan.
Reer Hargeysa Ilaahay ugu xamdiya, quulu alxamdulilah dhahada. Mar waxaan imid anigu daanta xaggaa wixii ka xiga magaaladani hal qof una socon, hal qof, dameer iyo ay uun dhulka nagaga soo baxaysa aqlada dhexdooda. Maantana Ilaahay fadliga dhinac walba waataa magaaladii u ballaaratay, madaaristii, macaahiddii, masaajidii, ganacsigii. Dee shukriga in la badiyo soo maha? Waa in Ilaahay ku mahadino. Marka axwaal hadday timaadda maaha wax daa'ima, ogow, waa waxayna soo maray uu tagaaya, habeenkuu ku soo maray uu baxayaa. Famahma taala alleylu falaa budda min tuluuci alfajr, famahma taala alcumru falaa budda min dukhuuli alqabr. Weligiiba habeenku ha dheeraadee, waa beri uunbaa ku xiga. Weligaaba noloshu ha kuu dheeraatee, geeri uunbaa ku xigta. Sidaasoo kale weeyaan, haddaad barwaaqo maanta aad ku jirto, xaaladdaa barwaaqada ka faa'iidayso oo Ilaahay ugu dhowow. Haddaad abaar iyo saboolnimo iyo faqri ay kula soo darsaan ahee, iyada laftigeega waa xaalad Ilaahay baa kugu eegaye, ka faa'iidayso, Ilaahay ugu dhowow. Culammada islaamka nin ka mida ayaa odhan jiray, laba faras baa adduunka Ilaahay noo dhigay buuhi, Ilaahay loogu dhowaadaa. Waa la yaabay, laba faras, laba faras. Faras magaciisa waxaa la yidhahdaa ashukur, faraska kalena waxaa la yidhahdaa buu ihi assabr, adkaysi. Barwaaqa hadday nala soo daristo waan shukriyaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa barwaaqada. Balaayo iyo dhibaato qaadi kari mayna hadday nala soo darsaanna waa sabraynaa oo diinteennaan istiqaamo ku yeelanaynaa, iyadana Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa buu yidhi. Tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa yacrifuka. Barwaaqada Ilaahay ku garo, abaartiiyo dhibaatada markay kugu dhacdo Ilahay ku garan doono adigana. Marka bukaan haddaad tahay, Ayuub baa kuu daliila siduu diinta istiqaamada ugu yeeshay, istiqaamo ugu yeelo. Maalqabeen haddaad tahayna, kam tujaar baa adduunka soo marto ehlullaahi oo Ilaahay taqaana. Dhallinyar haddaad tahayna, dhallinyarnimada Ilaahaaga ku garo. Oo toddobada Ilaahay u hadhaynaya waxaa ka mida buu nebigu yidhi, shaabun nasha'a fii taacati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisa Ilaahay ku barbaaray, cibaadadiisa daacadda Ilaahay ku barbaaray. Dhallinyarnimaduna waa qayb ka mida waalida buu rasuulku yidhi. Waalan yahay ninka dhallinyaradu markuu dhallinyaro yahay. Haddii Ilaahay uu toosiyo oo Ilaahay diinta istiqaamo uu kugu siiyo, adduunkan iyo aakhira waad liibaantay, ogow. Wanastaqiim, Ilaahay amarkiisa aan ku toosnaanno insha Allah dhahada. Meel fiican baan haystaana oo lumi maayo, oo dad muslimiina ayaan dhex joogaa, dad muslimiina ayaan ku dhex noolahay oo lumi maayana. Ha ku degmin. Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam isagaba meesha lagu imtixaamay jannada dhexdeeday ahayd. Jannada meel ka fiican may jirtaa? Halkaasaa lagu ikhtibaaray isaga jannada dhexdeeda. Fakulaa minha xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara fatakuuna min aldaalimiin. Shaydaan ayaa u yimid Ibliis calayhi allacna, deedna u waswaasiyo, wuxuu ku yidhi, geedkaas cunidiisa lagaa reebay manfacada ku jirta ma kuu sheegaa? Haa, noo sheeg. Haddaad adiga Xaawa geedka aad cuni lahaydeen, adiga iyo Xawaa laba midun baad noqon lahaydeen, an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiina. Laba malag baad noqon lahaydeen ama laba weligood jannada ku waarya ayaad ahaan lahaydeen buu ku yidhi. Waa daakhil aljanna lagu imtixaamay Nebi Aadam calayhi salaam. Deedna gafkiibuu ku dhacay, jannadii baa laga soo saaray. Oo maalinka qiyaamaha dadku markay Nebi Aadam u tagaan ee shafaacadda ay weydiistaan, ay leeyihiin, abulbashar baa tahay, adaana nebiyada ugu horreeye, Ilaahay nooga ergee, waa ka odhanaya, gafkii aan jannada dhexdeeda ku galay ayaaba.